Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaynu tegi doonaa Xayaat, waanu ka qaadi doonaa adeegii aan ugu talagalnay in maanta uu ku baxo barnaamijkeena, innagoo kadib sii tegi doona mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doona inaan ku qabanno su'aalaheena fudud ee keliya u baahan jawaabaha in la haleelo, kadibna aan guddoonsiino asxaabta haleesha jawaabaha saxda ah abaalmarintii ama hadiyaddii ugu talagashay barnaamijka Hoo Hadiyad iyo weliba Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana.
Dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiib ku yeeshay inaan ku qabano barnaamijka. Bal asxaabta ku sugan degmada ee barnaamijka kasoo qayb qaadan doonta kana soo muuqan doonta shaashadda, aan aragna haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo ay heli doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay Hoo Hadiyad iyo weliba Xayaat oo wada jira, inay haleeli doonaan oo ay heli doonaan iyo in kale. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad su'aalaha diiniga ah, maadiga ah iyo kuwa caqliga ah aad wada haleeli doontaan oo aad ka garan doontaan halkan. Intiina taqaana waaba taqaane, intiina aan aqooninna inay meeshan ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanu sii gudageli doonaa oon bilaabi doonaa barnaamijkeena. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaanul Kariim, magaca Cabdifataax Cabdulqaadir Maxmed.
Saddex barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar koowaad.
Nambarka koowaad waxaa ku xusan tiro 100 ah, inta jeer ee laga jari karo 10.
Uu celi.
Imise jeer ayaa 10 laga jari karaa 100?
9 jeer.
9 jeer. Aad oo mahadsantaa isku dagaaga, balse maad heleen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Maxamed Cabdullahi Xuseen. Barnaamijkan waxaa u arkaa barnaamij dhalinyarta xaafadda aad ugu xiran yihiin. Maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican.
Barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Igu soo celi lambarada.
1 ilaa 7.
Wallaahi haddaa isku dayo lambarka aan qabsan lahaa, lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda aysan ka maqnaan karin ama waajibka tahay in la akhriyo ragco kasta oo salaada ah.
Wallaahi su-aashaas daadsuwe waa su-aal aad u fudud oo hadda ilmahan xaafadda inay aad u kasaan, waayo qof muslim hadduu tukanayo, qofka muslimka salaada waa taas, waxaa waaye suuratulfaatixa waaye. Waayo qof walba muslim markuu salaad tukanayo, suuraddaas waa waajib waaye inay ku jirto salaad walbo.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waxaa is leedahay waa lagu dhihi doonaa?
Wallahi tayda aan aniga nin cilmi soo bartaa ahay, maybe 99% wixii kala soo raac ma ogi, laakiin 99% ina aan wax uun la tagi doono.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan buu abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambale kule.
Aad iyo aad.
Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Magacayga Muxsin Cabdiqaadir Cumar. Maasha Allah, barnaamijka Astaan ay noo soo tabinayso waa aan ku faraxsannahay. Maasha Allah, si wanaagsan u arka.
Markii kuugu horeysa ka qayb qaadatay mise horaad?
Markii ugu horeysa oo ka qayb qaato waa.
Maxaa filanaysaa?
Wallaahi kulley wixii ii soo baxo, kulley mar haddii aad tartan aad gasho, wax un filo guul iyo guul daro. Marka hadda kulley waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono hadiidaha ay bixinayso shirkaddan Astaan.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 6 oo nambar uu ka maqan yahay 1 ilaa 7 nambarada, laakiin nambarka toddobaad waa baxay. Hadda waxaa inoo haray waa 1 ilaa 6. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 6 aan horta mano 5 ayaan doortay.
Nambar 5.
Haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waa kuwa kitaabkooda laga siinayo maalinta qiyaamo gacanta midig.
Gacanta midig waxaa laga siinayo waa dadka oo maanta oo Ilaahay keligiisa caabuday oo maanta nebigoodana adeecay oo maanta sunnadii rasuulkana qaatay. Gacantooda midig kuwa laga siinayo kuwaas waa.
Kuwaas waa magaca leeyihin?
Magacooda waa dadkii oo maanta muslimiinta oo gacantooda midig laga siinayo, dadka islaamka muslimiinta waa khulafaa raashidiinka, dadka muslimiinta oo maanta oo xaqa iyo baadilka oo xaqa u go'ay, dadka kitaabkooda midiga laga siinayo kuwaas waa.
Kuwaas waa magacay leeyihiin, laakiin magacooda ma
Magaca xoogaa magacayga maqan.
Waa tahay daawadayaal, waataa maadaama su-aasha iyadoo si kala faahfaahsan uu ka jawaabay, waxa uu leeyahay abaalmarintiisa dadka maalinta qiyaamo gacanta midig laga siinayo waa muuminiinta, waa sida uu ku sheegay dadka Ilaahay rasuulkiisa u go'ay ee wan wanaagsan ayaa sida Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waa dadkaas. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha lala jawaab saxda, waxaad u sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali kulan.
Maasha Allah, mabruuk.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Doctor Cabdiqaadir Aadan Abshir. Barnaamijkan waa barnaamij aad qiimo iyo xiise u leh. Waa barnaamij aad iyo aad dadka ay u tixgeliyaan, waana barnaamij aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Aad ayaan ugu faraxsannahay daadihiyaasha iyo dadka sida ay u daadihinayaan. Aad iyo aad ayaan ugu riyaaqnay, waana dad qualitigooda iyo waxtarkooda iyo soo tabintoodii aad iyo aad macnaha noo raaligeliyo. Wax alaaliya waxa ay noo soo sheegaan ay yihiin wax qiimo gal ah, meesha ay noo tilmaamaan ay tahay meel aan wax u soo aadno. Wax allaaliya wixii aan annagu u baahannahay ayay noo tilmaamaan, waana soo dhoweynaynaa. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad qiimo gal u ah.
Nambarada miiska inoo saaran ee nasiibka ah waa nambar 1 ilaa iyo 6, oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan su'aal ah: waxaa sheegtaa inta magac geela ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, afar ka mid ah magacyada geela ee Qur-aanka lagu sheegay.
Ibil, geelo ibil lagu yidhahdaa, alcascas, yani geela.
Ilaa afar magaca lagaa rabaa oo magaca geela ah oo Qur-aanka lagu sheegay.
Oo lagu sheegay. Waxaan ka xasuustaa ibil walqanam, qanam, oo waxaan kaloo ka xasuustaa geela mid wuxuu leeyahay waa midna waa lab iyo dhadiguu leeyahay koor. Mid waxaa la yidhahdaa mataqaanaa hal iyo dhadig, midna waa dhadig, midna waa oor, midna waa mid la rarto oo mataqaanaa dibiga reerka halka ay rartaan.
Doctor, su-aasheena fahantisku, su-aasheena waxa ay u dhacaysaa sidata: waxaa sheegtaa afar ka mid ah magacyada geela uu leeyahay ee Qur-aanka lagu sheegay. Afartaas magac le laga iska rabaa.
Afar hadda gacanta kuma hay, laakiin bal isku day inaan mid waxaa la yidhaahaa ibil waa kow, kayfa quluqa, sida aan u qalaqnay oo ila samaai ruficad wa ila jibaalu musafat wa ila ibili kayfa khuliqat. Mid waa taas. Mid kaleete diiniya ahayd, waxaa hashii Nebi Saalax oo la boqno geeyey, Nabiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhaahday ka leexda, fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuhaa bisuu fayaaqudukum bicadaabin aliim. Labo. Midii saddexaad waxay ku jirtaa Aala Cimraan, midda kaleete Suurat Yunis, midda kaleete waa koraan labaan hadda hayaa, laakiin waa weli maskaxdeyda waa ka maqanta, laakiin waa wada hayaa. Xoogaa cabsi darteeda aan u keeni lahay, laakiin waa wada hayaa, waa aqaanaa.
Waa mahadsantahay isku dagaaga. Jawaabta hadiyadda ay ku xiran tahay waa in afarta la wada helo. Haddaad heeninna waa kaaga mahad celinayna isku dagaaga. Soo dhawo, dadka kale aan u fasaxay.
Shukran, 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 shukran.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Ayuub Cabdi Axmed. Barnaamijka waa barnaamij fiican, in badan aan raadinahay. Maanta nasiibkeygaan tijaabinaa marka.
Barnaamijka saa ka warheysato waa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1 waxaa sheegtaa 10 imise jeer ayaa laga jari karaa 100?
Sidaan filaya hal maraa laga jari karaa. Hal mar.
Hal mar.
Ah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka dabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambaliyaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta, inaga oo ku sugan degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka maanta u yeeshana ku qaba. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofoonka wiciyo magaciisa iyo sida barnaamijka arka. Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyad, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Aad iyo aad waa ku dhowaa barnaamijka. Saaxiibka barnaamijkana waan ahay. Magacayga waa Nuur Xaaji Aadan Nuurkey. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo sanadkii shanaad ama afraad hadduusan ahayn oo isku xigta, inkastoo marna aan guulaystay, marna aan guuldaraystay, laakiin nasiibkayga wuxuu isiiyo aan cunaa insha Allah.
Waa tahay, annagana ku faraxsanahay inaad qayb ka tahay intaasoo sano barnaamijka uu socdaba, saaxiibka barnaamijkana aad tahay. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 6, oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa kooxda saddex koox oo qabriga hilibkooda ama jidhkooda uusan ku qurmaynin qabriga.
Uusan jirkooda ku qurmin Qabriga waa ambiyada, dadka saalixiinta ah iyo ilmaha yararka, saasaas leeyahay, ilmaha yararka ah iyo dadka ambiyada ah, ambiyada, ilmaha yaryarka ah, ambiyada iyo ilmaha yaryarka iyo dadka kale oo ah dadka kale oo dadka muxsiniinta, saxaabada oo kale, sidaasaas leeyahay insha Allah.
qabriga. Mahadsanta isku dagaaga, balse maada haleelin. Nuur, waa kaaga mahad celinaysa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cartan Aadan Faarax. Barnaamijka waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo, nasiibkayga tijaabiyey.
Maxaa filanaysaa?
Inaan ku guuleysto.
Innagana waa kula rajeynayna. Nambarada miska noo saara waa nambar 2 ilaa iyo 6, oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2, lambar 3.
Waxaa sheegtaa saddex kooxood oo jirkooda uusan ku qurmaynin qabriga.
Waxaa waaye, haddaan isku dayo, nebiyada, shuhadada ah iyo muslimiinta dhoorsoon, muslimiinta qaar dhoorsoon.
Maxaa tirahdaa nebiyada?
Nebiyada shuhadada ah iyo qaar ka mid ah muslimiinta dhoorsoon.
Nebiyada, shuhadada iyo muslimiinta dhowrsan. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo Hoo Hadiyad barnaamijka. Ka qayb qaataha marka uu haleelo su-aasha jawaabteeda saxda ah in la guddoonsiiyo. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugan degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeeshay inaan barnaamij ku qabano. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka wiciyo, magaciisa, sida barnaamijka arka.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waa ku faraxsanahay barnaamijka Hadiyad. Waxaan filayaa sanadkayga ugu horreeyay inay tahay. In badan shaashadaha waa ka daawan jiray, marka maanta nasiibkayga tijaabinaya insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saara waa nambar 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aal caqli ah oo dhacaysa sida tan. Dallad loogu talagalay laba ruux inay hoos gasho ayaa waxaa hoos gashay shan ruux. Shantaas ruuxna midna ma qoyin. Sidee suuragal ku noqon karta?
Ku celi hal mar.
Dallad loogu talagalay laba ruux ayaa waxaa hoos gashay oo isticmaashay shan ruux. Shantaas ruuxna midna maysan qoyin. Sidee suurtagal ku tahay?
Wallahi horta su-aasha su-aal adag waaye. Dalad loogu talagalay laba ruux inay harsato, shan ruux Hoos gashay.
hoos gashay. Midna ma qoyin marka shantaas ruux.
Roobba maba di'inbo.
Ya?
Roobba ma di'in, muxuu qoyayaa?
Roob ma diin.
Haa.
Waa tahay daawada, halkan waa taa jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Sababta u qoyi waayeen waxay roob ma da'aynin. Shan qof hadday hoos gashay, lix qof hadday hoos gashay. Haddaa marka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Intaada bixin, sidee jawaabta ku heshay?
Wallaahi kuley marka hore markaa dhahday laba qofaa dalad harsanayso, kadibna shan qofaa hoos galayso, waxaa macquul in la qoweysa roob soo da'aayo in shan qofood hal dalad ay hoos wada galaan. Marka saas darteed marka waxaa go'aansadaba inaa jawaabta aan ka dhigabo inuusan roob da'ayninba.
Waa iska dhahday.
Haa.
Asa ku noqotay.
Haa, maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay isku dagay. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa fiican yahay. Magacayga waa Khaalid Maxamed Cali.
Wal barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Waxaa sheegtaa afar magac oo geela leeyahay oo Qur-aan Kariimka lagu sheegay.
Qur-aanka Kariimka lagu sheegaa ratiga iyo geelka iyo ratiga, geelka iyo ratiga, geelka, ratiga, geelka, ratiga, geelka. May.
Yes. Aad waa mahadsantahay isku dayay. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Ibraahim Maxamed Cali Cabdi waaye, waa ku dhawaa Astaan TV.
Ibraahim, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan su'aal ah, waxaad sawiranaysaa adiga oo ku dhacayo god ay ka buuxaan bahalo iyo masas waaweyn. Sidee uga badbaadi kartaa?
Ku celi, maxay dhahday?
Adiga oo sawiranayo inaad ku dhacdo god weyn oo bahalo ay ka buuxaan iyo masas waaweyn, sidee uga badbaadi kartaa masaskaas?
Masaskaas ma biicunaan mo, ilan sibir le mo, anina sibirinoy mo, sibiro le waay mo, ani aan sibirinayo.
Adaa sawiranay?
Aa.
Sabab ku cunayaan?
Sabab yacni ay cunaan meesha ma ku jirta mo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya xaflada.
Wallaahi sembir waxaan jeclaa guusha ani.
Guushaa jeceshahay?
Aa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Waxay ahayd wixiisa sawirasho, sawirashadana inaad joojisid lee noqonaya. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaab saxda, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambaliyaa kulena maslahayd waa guulaysanaysaa.
Saaxiibkey Yuusuf, wallaahi horta rasiifarkan aada ugu baahnahay, laakiin guushaab iskee jecel baan, maadaama reer beri aan iska ilan qalbigeen nadiif waa, daacadan iska ahay.
Ambaliyaa kuleenahay, soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa maanta inagoo ku sugan degmada Waaberi. Waxaynu maraynaa su-aasha kaliya ee miiska noo saaran oo ah su-aasha afraad. Bal ka qayb qaataha xiga haddii uu haleeli doono uu inoo soo gabagabayn doono barnaamijkeena iyo haddii kale uu fursad u siin doono asxaabta kale ee halkan inagula sugan ee xiiseynaysa inay barnaamijka ka soo muuqdaan. Aan kala ogaano. Markaan mikrofonka magaciisa kusoo dhawo.
Aadaa ugu dhawaa Astaan TV. Runtii aadaa ugu faraxsanahay maanta inaad soo booqatiin degmada Waaberi. Waa idinku soo dhaweeya, dhallinyaradan aad iyo aad idinku faraxsan yihiin barnaamijyada degmooyinka u qaybsin Waaberi inaad soo booqatiin, degmo saliim eh, nabad eh, dadkeedan aad iyo aad u jecel in bulshada isla soo dhex gasho.
Magaca?
Siyaas Siidow, Macalin Siidow.
Siisido, nambarada miiska inoo saaran ee barnaamijka sidiisa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin lahaa. Nambarada miiska inoo saarnaa waxay ahayn 1 ilaa 7, inta badnaa waa laga wada jawaabay ilaa nambarka qura afraad ma ahee. Nambarka afraad su-aashiisa ku jirta waxay noqonaysaa oo qaarkood horey la iskugu dayay balse aan la haleelin jawaabtiisa. Isaga inoo saaran hadda miiska waxa uu noqonayaa: waxaa sheegtaa afar magac oo ka mid ah geela ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Afar magac oo uu geela leeyahay oo Qur-aanka lagu sheegay.
Afar magac oo geela uu leeyahay Qur'aanka lagu sheegay, yacni su-aashaas daatiya laga jawaabay umalaynaa.
Weli lama haleelin jawaabta.
Jawaabta lama helin miya? Waxaa waaye Suuratulbaqara waa lagu sheegay, walkhanami walibli iyo sidoo kale hada labada waa iga maqan tahay.
Labada kale kaa maqan.
Saasay iga maqan tahay, laakiin labadaas xasuustaa.
Okay, marka waxay noqonaysaa haaf hadday tahay su-aasha hadiyadda waxa lagu bixinaya waa jawaabtoo dhammaystiran. Marka waxaa rajeynayna asxaabta kale aa fursad sii doonto.
Diyaar waa siina inay.
Ay soo dhawaad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jiraa barnaamijkeena hadiyad qaybihiisii ugu dambeysay. Waxaa miiska noo saaran waa su-aasha qoraya nambarka afraad. Balka qayb qaataan xiga aan mikrofonka wiciyo magaciisa iyo siduu barnaamijku arko. Kusoo dhawaa, magacaaga?
Waa dhawahay Yuusuf Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maasha Allah, Astaan aad waa mahadsantihiin. Barnaamij taxana waa oo sanad kastaba oo mar la qabto. Maasha Allah, waa barnaamij aan ku caanbaxnay.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka qura miiska noo saaran waa nambar su-aashiisa in badan la isku dayay balse la haleeli waayo. Su-aasha nambarka afraad oo u dhacaysa sida tan: waxaa sheegtaa afar ka mid ah magaca geela oo Qur-aanka Kariimka lagu xus.
Afar
ka mid ah magaca geela oo Qur-aanka Kariimka lagu xus.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda: Naqa al-Shucra, Jamaal al-Carab, Biciir Yuusuf iyo Ibil al-Ancam.
Ma nagu soo celin kartaa si dadka ugu wada faa'iidaystaan?
Naaqa al-Shucra mid koowaad, midda labaad Jamaal al-Caraf, midda saddexaad waa Baciir Yuusuf, midda afraad waa Ibil Ancam.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey maxaa sileedaa lagu dhigaa?
Walaahi horta wixii isoo baxarsha madaxa horta waa diyaar u ahay. Sanad kastana hal maraa galaa barnaamijkan. Inta mar la qabto waxaan u malaynayaa mar walba inaa hadiyad ku guulaysta saan jeclahay. Adna xasuusta oo leedahay adna ogahay.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena.
Maanta aan ku qabanayna degmada Waaberi waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Hadiyad. Hambale. Waa tahay daawada, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxaa wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale aa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa oo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ka qabanaynay degmada Waaberi oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir inay sabab ku yeeshay, iyadoo oo noqotay degmadii ugu horreysay ee toddobada hadiyadood ee aan ugu talagalnay barnaamijkeena inay ku baxaan baqaadatay maanta. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadiina. Waxaan leeyahay nabad ku afura, soon wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadan.